Horeeya Cabdiraxmaanow, horta marka ugu horeysa dee oday Maxamed baa joogo, waynu ku wada miisnay, laakiin mid baa xaqiiqa: wax walba saldhig bay leeyihin. Dowladda Xasan Sheikh magacan Waqooyi Bari isagaa keenay, wuxuuna yidhi Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, saddexdaa gobol baa maamul goboleed oo Waqooyi Bari la yidhahda. How many dowlad goboleed baa saddexdaa gobol ka dhismaysa? Bal marka Soomaaliba la eego inaanu run ka sheegin, magac kale, magacii Khaatumo magaca buu ahaa, laakiin Sool iyo Sanaag iyo Togdheer la waa la wada leeyahay. How many states baa ka dhismaaya? Sooma wax suuragala maaha in afar state ama shan state ay Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ka dhismaan. Eeg micnaha ujeed. Marka waxay taas ku tusaysaa inay prank tahay magacan Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxa weeye Somaliland magaceedii hore weeye, oo ah Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed, Burcawhay kuwa dhara. Waa magacii horun buu bixiyey. Magacii horena meel allaale wax waliba wuxuu leeyahay. Waqooyi Bari waxa dar dhashay maaha. Waqooyi Bari waxa weeye 60kii wixii ka horreeyey gobolka Burco hogaaminayso, ama 60kii maxaa yahay, ilaa shan iyo 73kii intii ka horreysay ee aan Sanaag la siin region, waa gobolkii Waqooyi Bari. Gobolka Waqooyi Bari inaysa beelood baa degan. Ninka Saalax la yahdaa fadhiyo prime minister ku-xigeena, ninka Mareeye la yahdaa fadhiyo prime minister wasiir oo waa wasiirada ugu lafdhabarsan dowladiisa ah. Ma wuxuu odhanayaa idinku Dhulbahante hoos tag? Waa maya. How many ma Warsangeli baa maamul samaysanaya? Marka Soomaaliba la eego, hadda iska daay Warsangeli oo maamula, haddii laba kurabaryonis oo maamula, Habar Jeclo maamula, bal intee maamul goboleed baa ka dhismaaya? Taas waxay kutusaysaa inuu magacan prank yahay oo waxaan suura galahayn, Soomaalina ka suura galahayn, Somalilandna aan ka suura galahayn. Khaatumo xitaa micnay lahayd oo sinis bay samaynaysa oo waxay ahayd Dhulbahantay wax ku shaambadaysan. Eeg, magaca inaanay marra sal lahayn magacan Waqooyi Bari oo Soomaalina aanay aqbilaynin, Somalilandna aqbilaynin, taasaa kuu cadaynaysa. Marka Waqooyi Bari waxba Maxamed ha ku dhegan. Waqooyi Bari anaa kula ah, absolute, igamana qaadi kartid, haweena dowladda igama kaa dhigi karo. Haddii aan laba kuray Sool iyo Sanaag iyo Togdheer baan kula leeyahay. Marka taasaa tusaysa inaan statekaas wax mar walba aan wax jira ayaanu ahayn.
Kandaalo, su-aal baan ku weydiinaya. Ma laga yaabaa nimankan maadaamay marna ay wateen SSC oo ah Sool iyo Sanaag iyo meeshan yare Buuhoodle cayn ugu yeedheen, inuu barnaamijka ka tirtirayo oo nimankan dhab ahaanba uu u qaadsiiyey inay Somaliland ka mid yihiin, oo maadaama uu gobolka ugu dhawaaqay? Saa lama oran karayo siyaasadda iyaguna ayna ka fiirsan.
Taas waa xaqiiq. Eeg, markuu yidhi Waqooyi Bari magaca u bixiyey baa xaqiiq, waayo Waqooyi Bari waxa weeye Somaliland buu qiray inay yihiin. Base waqooyi Somaliland waxay ahayd Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Absolutely, dhisaryada Lascaanood, Ceerigaabo iyo Burco waa Waqooyi Bari, absolute. Taasaa buu marka ugu horeysa aanay iska fahminba, namekanaanay fahminba micnihiisa. Anaa Waqooyi
Garaadkan guud isagu wuu fahamsanaa arrinkaas oo markaa taas waa banaanka uga joogsaday, soo lama oran karayo?
Yes, waa ninka quray fahansana.
Marka ninkan Maxamuud iyo Garyaqaan iyo tiimkiisu waxa weeye buuri maran baa laga kariyey, soo lama oran karayo?
Mari aniga Waqooyi Bariyaa iga saaraya, bal aniga Maxasan Sheekh baa iga qaadi kara, base Soomaaliya baa iga qaadi kara? Waqooyi Bari aniga Waqooyi Bari of Somaliland baan ahay, waa absolute. Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa ma jirtiin. Marka hore u khalday magacii Khaatumo States waa very important bay u ahayd Dhulbaad.
Magacaas, magacii Khaatumo waa la gubay. Magacaas markii la gubayey
Midda labaad, nimankan uu rabo inuu maamul uga sameeyo.
Aan kuu dhameeyo. Eeg, hadda Warsangeli sawka suldaankii guud ee Warsangeli waa ka nabad buu ka shaqaynayaa deegaamadii Warsangeli ee waa nabadgeliyo. Waqooyi Bari dee dhinacaa marka Waqooyi Bari afka layska afkunbaa Waqooyi Bari laga leeyahay. Fadlan kor u hay weeye, waa dhinacaa Warsangeli iyo deegaamadan lagu badsanayo. Waa fadlan kor u hay, waa fadlan kor u hay weeye, waa kor baad u hayna deegaamada Warsangeliga iyo dhulkaasoo dhan Nabadgelya ka jirta.
Waa shalo marayo. Midda labaad, waxaa isweydiin leh. Waxaa isweydiin leh, nimankan uu rabo inuu maamul uga sameeyo waxa weeyaan Waqooyi Bari la dhaho, waxa weeyaan maxay macnaha dhulkan uu sheegay Waqooyi Bari la dhaho ilaa iyo Shiikh bay kasoo bilaabantay Ood weyne martaay, maxay ka noqonayaan?
Maya. Hadeerto eeg, hadeerto haddii la yidhahdo gobolada Waqooyi Bari, gobolada Waqooyi Bari haddii la yidhahdo, Warsangeli ma aqoonsanaa. Deegaamadoodii waa kuwa dhinac Puntland iyo Somaliland labadaas u dhexeeya, ma aqoonsanaa. Waa fadlan kor u hay. Markii magacan loo dhiibayey hadda taladu way ka bahad. Iminka haddii la yidhahdo Somaliland iyo ama cid la heshiiya, Waqooyi Bari baan wataa. Warsangeli gaarkiisu cidduu doona ama Puntland buu heshiiska la gelaya ama Somaliland buu cidduu doonuu la gelaya. Eeg hadda, cidduu doonuu la gelaya.
Waqooyi Bari anaaba ka haysta, Anaaba ka
Maya, eeg hadda, maya, cidduu doonuba heshiiska la gelaya. Marka leeyahay gobolada Waqooyi Bari isitaan iyagu marka loo raaco, dee deegaan Warsangeli leeyahay ma gaadhin, oo dee Warsangeli ma gaadhin, oo suldaankii guud baa halkaa taagan, isagaa dadkiisii hor taagan, xaggu u dareeriye u dareeraya. Ma suldaanka marka deegaankiisi iyo dalkiisii lagu qabsanaya loodhanaya Waqooyi Bari baa la madax meel ka sarreeya oo la taabtaa ma jire. Suldaanku markuu yidhaahdo berri, hadduu yidhahdo waa Somaliland dhulkaygu, fadlan Waqooyi Barina waa kor u hay ah Somaliland ka kor ah Waqooyi Bari. Eeg, waa Somaliland ahna kor Waqooyi Bari, waa fadlan kor u hay. Laakiin wuxuu garaadku ka hadlayey ee ahaa war haddii aynu xitaa beri ka maalin Albabaduba iska soo xidhmaan hor Ilaahay. Waxaynu wax kula gorgortamayno innagu waxaynu nahay Khaatumo. Khaatumaa wax inoo goysa meel kasta oo aynu nahay, laakiin dhul dad leeyahay oo sandaladahoodii inagula socon, haddaynu tuurta u ridano dadkoodii oo naanu reer hebel baynu wadanaa oo dadkoodii sandaladahoodii halkaa ku metelayana inagula socon, waxay noqonaysaa geef bay noqonaysaa inaynu dad dhulkoodii iyo salaadiintoodii iyo sandaladahoodii aynu go' ku qaadano, nidhaahno waqooyiba taa waxba dhaamle. Somaliland oo dhan go' ku qaado, xataa waqooyi bariba Somaliland oo dhan go' ku qaado, dee taas waa isku mid iyo tan imika waa isku mid. Somaliland oo dhan inaad go' ku qaado, eeg hadda Somaliland oo dhan inaad go' ku ridato, ta Somaliland gebigeeduba wax la ma jiray, waa waqooyi bari. Taas inaad go' ku wada ridato iyo ta dhinacan dee waa isku mid. Suldaanku adiga arkayey deegaamadu inuu nabadda u qaaday, inuu leeyahay anigu waxaan awalba dee kuma jirin. Marka dee waa fadlan kor u hay wixii la odhan jiray.
Ma salo marayo inkaad inaad waa ku dhiibaya salo marayo. Horta maamulka markii lagu sameynayay rag badan oo odaygii nin weyn qolkiisa baan ka doodayno, waxaan ku yiri barnaamijkan waa laidiin hoosgeliyay, horta garan maysaan. Qofkuna waxa wanaagsan markaa waxay taagan, dadna waxay falanqeeyaan markaa waxay joogaan, dadna waxay falanqeeyaan waxay iman doonaan. Ana waxaan aaminsanaa maalinta rag badan oo reer nimanka Dhulbaanto u badan waxaa oo siyaasiyiin waayaan waxa ka dhexeeray, war magacaan laydiin dhiibay oo Firdhiyana idiin keenay ma iska fiiriseen? Waan ku qanacsannahay bay qaar dhaheen, qaarna way shaki baa waxbay dhaheen, madmadow baa ku jira. Madmadowga haddaba ku jira waxay tahay, waxaan aaminsanahay Firdhiye iyo garaadadiisa qaarka inta ku raacsanayd inay maamulkaasi ay magaca u soo qaadeen si ay berri ka maalin Somaliland haddii heshiiyaan ay kula gorgortamaan oo ay yidhaahdaan labadii gobol aan wax u qaybsanno annagoo Somaliland. Anigu taabaan idhi wayna iman doontaa, siday wax u socdaanna sidaasay noqon doonaa. Firdhiyena horey buu u ogaayay, Xasan Sheekh isla ogaayay. Bal arrinkaasi waxa weeye sidaan u falanqeeyey ama aan markaa oga hadlay, hadda waa beryihii loogu dhawaaqay ee ma garanaysaayey magacaa loo dhiibay, waayo nimankani waqooyiga barigan iminka goboladii laisku oran jiray intay ka degan yihiin 5% xataa ma dhamo, ma garan. Dadkii deegaanka la ahaana may kabsano oo halkii sane iminka joogeen iyo ama labadii sano cidna waxba kamay dhaadhicin oo waa nimankaa qoriga la cararay islaamiya ariga ku dhex dilaya. Marka waxaa halkaa kooca sida socota, waadna arki doontaan inay nimankaa miiska ku wada imaan doonaan. Waa nimayow, haddaan Somaliland ka mid noqonayno annagu gobolada labada gobol aan wax u qaybsano, federaal ahaana sideena adinka reer Somaliland aan u qaybsano, garanaa si aan saami u helno. Waana ogaan doonta halkaas ku dhammaanay. Laakiin midda imika socota waxaa ka horeysa in la wada hadlo. Haddaan la wada hadlina lama heshiinayo. Dadka marka ku ordayo maaragtay haasi iska dhex yaacaya ee oranaya maxaynu ku wada hadlaynaa, haddayna waxa wada hadlayn waa inaynu isdilnaa. Waxaa lagu wada hadlaya waxa weeye
Caadatu nadar.
Bal dhegeyso, waa kaas, eeg haddeer.
Si aan u helno Iyo talo iyo ra'yi siyaasaadkeenna iyo policieskeenna ku saabsan Somaliland iyo gobollada waqooyi guud ahaan.
Bal haddeer waa kaas, eeg. Guud ahaan gobollada waqooyi.
Dib u eegisaan ku samaynaynaa iyo icaadatu nadar si aan u helno fikir iyo talo iyo ra'yi iyo siyaasad policy walaalahaas qanci kara oo ku qanci kara in ay walaalahood mar kale la midoobaan.
Mar kale la Mar kale inay la midoobaan.
Baadi goobaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u taagnaanaynaa oo aanan ka caajisayn geed kasta iyo goor kastaba inaan u taagnaano qadiyaddaas. Wixii aan habboonayn oo aan dadkaas u qalmin, maba ahaba annaga dadkaas aan u qalmin inaan diidno, waan u taagnaanaynaa. Wax kasta oo maslaxadda hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed ee carruurta korsanaya ee ku nool gobolladaas, miyi iyo magaalaba, maslaxad yar ay ugu jirto oo nololeed oo haybadeed oo sharafeed ay ugu jirtana bannaankay naga ooli doonaan haddii Alla yidhaah.
Gobollada.
Waxaan u taagnaan doonaa cawo iyo casar inaan baadi goobno oo aan daba kacno oo aanan ka caajisin oo aanan ka wahsan oo aanan ka caroonin haddii kuwa, maxaanku idhahdaa, garaadkoodu aan u gaadin ay, maxaanku idhahdaa, hadallo xun ku hadaaqaan. Waxaan ka tacsiyeynaynaa kuweenna deegaanada kale ku nool ee hadallada aan habboonayn, ee hadallada aan laayiqa ahayn, ee hadallada aanan u qalmin marmarka qaarkood ay ka soo yeeraan.
Waa ka tasida kuweenna degaan
Waa ka tacsiyeynaynaa, waana ka xunnahay, waana ka raalligelinaynaa haddii Alla yidhaah siyaasaadka.
Weliba waa ka raaligelinayna oo meelaha ka hadlaanu xitaa ka raaligelinayna ee wax iska yidhiidhaahda.
Shalo maraa halka hal erey baan ka fahmay niyo.
Sax.
Horta niyo odaygu niyo nin hawl yar maaha, wallahi billahi tallah. Dadka kalluunka dabtaa garanaya. Horta dee wuu soo tuurtay, ma garan. Anaha kalluun buu gaadaya, kalluun weyn buu gaadaya. Waa inaa cadka tuurtid, moogtay, suu biyaa u dhex gala. Adiga qoorsagaaru kugu hay daa isleedahay waa fakana, ma garan. Macnaha gorgorta hadduu macnaha caalamka markaa is hor fadhiiso, maxaa lagu kala tegaya? Wax baa kaa maqan.
Haddaad sii adkaysidna xagga shishana wax ka fi kaniyo Xasan ciyaartoy weyne, wallahi anigu waa u qiranayo wadiis halkaas aan u dhigaya. Ninkani wuxuu dhahay waa ku hayaa inaad labada dhinac baa kaa taaganaya. Awdal wali kuguma taataaban haddaad hoogaa is adkaysid. Marka anyway.
Horta Awdal meel
Oo ninkaan Awdal buu kusoo celceliyey, ma ogtahay? War wuu isku dayey Xasan maya, wuu isku dayey dhe asaga iyo in Cumar Geele iyo tiimkii la socdayba way u
Awdal waa Somaliland.
Dee waa kaas.
hirgeli weyday.
Dhegeyso, waa kaas weliba eeg, dhegeyso.
Iyo policiekeena ku saabsan siyaasaadkeena iyo policiekeena ku saabsan Somaliland iyo gobolada waqooyi guud ahaan.
Iyo guud ahaan gobolada waqooyi.
Dib u eegisaan ku samaynaynaa iyo icaadatu nadar si aan u helno fikir iyo talo iyo ra'yi iyo siyaasad policy walaalahaas qanci kara oo ku qanci kara in ay walaalahood mar kale la midoobaan yaan baadi goobaynaa haddii Alla yidhaah. Waxaan u taagnaanaynaa oo aanan ka caajizayn geed kasta iyo goor kastaba inaan u taagnaano qadiyadaas. Wixii aan habboonayn oo aan dadkaas u qalmin maba ahaba annaga eh.
Maba aha annaga.
Dadkaas aan u qalmin inaan diidno waa u taagnaanaynaa wax kasta oo maslaxadda hooyada iyo
Marka kuwanuu sheegaya uu leeyahay dhammaan Somaliland guud ahaan goboladii waqooyi laysku odhan jiray yaa
siyaasaadkeenna iyo policiekeena ku saabsan Somaliland iyo gobolada waqooyi guud ahaan.
Somaliland Iyo gobolada waqooyi guud ahaantoodaba Somaliland. Annagaa waalin saacadan baa laga heesaya hodhodho. Garaadkiina muxuu yidhi? Garaadkiina wuxuu ku leeyahay haddaan garaadkiina
Waxaan ku dhaha madaxweynaha Soomaaliya.
Wuxuu ku leeyahay hadday garaadkiina wuxuu ku leeyahay haddaynu garaadkiina waa kan.
Qolyaheena waqooyiga ee SNM ama Somaliland hadeer ah markay dagaalamayaan calan bay
Garaadkiina waa kaa, garaadkiina waa kaa, garaadkiina waa kaa weliba haddeer ah. Yaa Ilaahay yaqaan, war meesha nagu kala kaxeeya.
SNM Garaadku been ma sheegin dee SNM waa yahay mujaahidiintii gobolka Sool oo dhan baa SNM ah, xilligii ugu waaweynaa ugu karaamada badnaa hogaanka SNM.
War meesha dhulka. Garaadka laftiisaaba kaar haddeer xoqday. Uu ku leeyahay haddaynu qolyaheenaasi SNM nahayba.
SNM ma ahayne, SNM ma ahayn, shaqada kuma lahayne. Nimanka yaana odhan SNM bay nimankaasi ahaayeen. Yaanu SNM ta kuwii kula dagaalamayay bay ahaayeen. Dhegeyso yaanu ikaadi Tilmaano yara sugaay.
Wareedha.
War maxadii.
Salaam, war wadi salaam.
Bal inaad kelmad baan ashal marow, kelmad yar baan odhanaya inaad horta ninkan inaa kelmad yar waan kalin garaynaya. Horta ninkan inaad Xasan Sheekh inala shaqeeyey haddaynu inagu Somaliland nahay, sababta magacan waqooyi bari waa shaambad caadiyo ina siiye weeyaan. Ninkan magacii Khaatumo, qoladan Puntland magacaa way ogolaayeen soo mogd Khaatumo SSC. Ninkan Xasan Sheekh meel fog buu ka fikiro, wuxuu yiri Somaliland mar hadday go'ayso Somaliland wada socota ha goodo. Magacan iminka uu Maxamuud inagu xiijiyey uu inooga dhigayo maaragtay waqooyi bari wax xum. Waqooyi bari waa shaambadii uu inagu dhuftayba Xasan Sheekh. Marka ninkan Xasan Sheekh wuu arkay inaanay waxani soconayn, marka wuxuu yidhi hadday meer Somaliland baxayso iyadoo israacsan ha baxdo. Arrintan hadda shirka lagu wada hadlayaana wax kale maaha, waa waqooyi bari already nimankan markii hore magac kale sheeganayeen, Khaatumo SSC waa magacay kalaam garaynaysay qoladan jaarka ee Puntland, ma fahan? Magacii hadda hawadu ka baxay, nimankan magac kalaa shaambadoo lagu dhuftay oo waqooyi bariya, hadday tahay dhanka Sanaag iyo hadday tahay dhanka Soolba. Magacan already Xasan Sheekh uu inala shaqeeyo shaambadii already inay nimankani ka tirsan yihiin Somaliland oonay ka tirsanayn Puntland.
Cawadiina qofaana.
Bartaasay ku cadday. Haddana inaadan waxa loo wada hadlayaa shirkan hadda socdana waxaa loo wada hadlaya iyagoo magacoogii waqooyi bari wata ayaa lala fadhiisanaya, waxaana laga wada hadlayaa nimankan isma dhaqaajin karaan, waa saasay Somaliland ku yihiin. Marka Xasan Sheekh 90% uu inala shaqeeyey oraynoo wada.
Waa
War maya, nimankiina war ninka uu seexanayaa war weli baa kusoo gabagabeynaya. Anigu waxaan leeyahay war inaan dhalinyarteena reer Somaliland ilaadareyaal siyaasadda haddaydan garanayn ha dhex yaacinina. Isani xal baa la doonaya, hawl baa socota. Ha marka baasaad hor cararaysaan oo idinkii nimankii aad waddo u furaysaan ka daaye. Siyaasaddan way idinka weyn tahay, sidaad moodaysaanna maaha, hawshu waa isku dhan tahay. Marka war waan ku salaamayaa.
Laandheere, laandheere, waa kusii salaamayaa.
War anna laba baan sii odhanayaa. Horta inaad waxa weeyaan siyaasadda waxa weeyaan macnaha dee qofba sibuu meel buu wax ka eegayaa ama qofba sibuu arkaa. In waxa weeyaan laga shaqeeyo nabadda, laga shaqeeyo midnimada dalka Somaliland, waxa weeyaan wixii usoo kordhiyana oo wax noo soo wada kordhayo kulli guul bay noo wada ese. Laakiin qofba markuu meel ka eego, imanka anigu ka tusaale ahaan waqooyi bari nimankana waxay raadinayaan maamulka ka jira Laasacaano in lagu wada hadlo ama lagu wada fadhiisto madaxweynaha waxa weeyaan waqooyi bari Soomaaliya oo ah waxa weeyaan in ardayga dhex gelin dhamay madaxweynaha waqooyi bari Soomaaliya oo firdhiye ah iyo madaxweynaha waqooyi galbeed Soomaaliya oo waxa weeyaan ha ay dhegeyso maya inaadeer, waa siday rabaan ama siday wax ku raadinayaan.
Waxaa lagu wada hadli maayo inaad
Marka haddii aan dhaho anigu war nimankana horta bal waxa weeyaan waqooyi baridan ay sheeganayaan dee keligood macnaha ma degana, meelo badan baa degan. Ee nimankan iyadoo Khaatumo lagula hadlayo hadda wixii ay sheegan jireen ama hore wada hadalka loogu furay Silaayada ugu furay ee Khaatumo loolan jiray ama SC loolan jiray, ha la isku yimaado, ha laga wada hadlo, waxna ha la isla qaato. Dee ma khalad baa taasi?
Inaadeer, waaye waynoo caawa doodaas waa dood dheer.
Kadhoy.
Doodaad baan idiin sii salaamaya dhammaantiin baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.